Bye bye, bye bye, safar salaama. Ciidamo cusub ayaa waxaa loo qaaday dalka Eritrea.
Asmara oo ah xarunta dalka Eritrea ayaa maanta waxaa laga dejiyay kumanaan kun oo ciidan ah. Cutubyadii maanta la qaaday ayaa waxa ay ku biiri doonaan ciidamadii hore ee tababarka ku qaadanayay dalkaasi, maadaama qaarkood la soo celiyay. Hadda waxaa laga sheegayaa ama lasoo tabinayaa in ciidamadan ay la wareegi doonaan amniga dalka si meesha looga saaro AMISOM. 2024 markii ay dhammaato aan dalka lagu arki doonin askari ka mid ah AMISOM.
Bye bye, bye bye, safar salaama. Ciidamo cusub ayaa waxaa loo qaaday dalka Eritrea. Bal fiiri, nin kastaba xataa boorsadiis waa loo diyaariyey, dharkii xataa waa loosii diyaariyey. Bal fiiri, way xiran yihiin.
Mahadsantihiin. Soo follow gareeya barteeda TikTok iyo Facebook page-ka, iyo sidoo kale ha hilmaamina inaad dhammaantiin aad subscribe dhahdeen YouTube-keyga.